يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay riyooyinka qeybtii toddobaad maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha lixaad 2020-ka, kuna beegan 23-ka bisha Shawaal 1441. Riyada koowaad, saa-iilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamay. Gabar bay waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay, waxaan ku riyooday ninkayga asagoo dhintay. Riyadan fasirkeeda muxuu noqon karaa?"
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، أما بعد. Dhimasho keliya hadday tahay iyo haddii ay tahay dhimasho uu haddana soo noolaaday oo ka gadaal aad riyadii ku aragtay asagoo waa inta dhinta la yiri ama dhintayoo haddana hadlahaya ama soo noolaadoo kula sii socdaa, cimri dheeri baa lagu fasiraa marka hore. Ilaa cimrigiisa Allah u siyaadiyo. Balse geerida keligeed markay tahay, ciyaadu billaah, wixii dhibaata Allah naga haayo, wax nusqaan ah bay noqon kartaa, ama naf nusqaanta, ama xoolo nusqaama, ama mataqaanaa dhaqaale la haysto hoos u dhaca iyo wixii markaa noqdaba. Laakiin haddii ay sii jirto in riyada uu kula sii hadlay oo kugu soo kacay waxyaabo lamid ah, taasi markaa noqonaysa cumrigiisa Allah u barakeeyo iyo muslimiinta dhammaantoodba insha Allah. Nacam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay qof dumar ah. Habeen ayaan waxaan ku riyooday saddex wiil oo ila dhalatay, oo midka weyn uu qabo saddex dumar ah, haddana wuxuu qabaa labo dumar ah. Midka asaga ku xigo waxa uu qabaa hal dumar ah, laakiin nafta ayay u keentay oo way silcisay iyo ilmihiisa, isaga iyo ilmihiisa, oo way dhibeen. Hadda ayuuna qabaa, haddana wuxuu qabaa hal dumar ah, hadda ayuuna qabaa hal dumar ah. Midka saddexaad asagana wuxuu qabaa hal dumar ah oo wanaagsan oo fiican, laakiin weli ma guursanin. Marka sheekh, riyadaas maxay noqon kartaa?"
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ka koowaad muxuu qabaa baa la yiri? Labo.
Labuu qabaa, hadda saddexaasuu qaban kuryooda, laakiin labuu qabaa.
Labo qabaa. Wixii dhib horta Allah naga haya insha Allah. Arriminka noocan oo kale markay yimaadaan, furiinna tafsiirkooda wuu noqon karaa, bizaad weliba middaa dhibka badanee la sheegayo yaa dhici karta bacdama meeshii wax ay soo siyaadeen in wax bedela uu heli doono, amase midaan intay meesha ka bixi doonto. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala hortaan u tuugaynaa, Ilaah baan u baryaynaa inuu Ilaahay u toosiyo una hagaajiyo. Laakiin riyada arrinta noocaasa ma muujinaysa, waxay muujinaysaa nusqaan iyo tafaaruq inay imaan doonto insha Allah. Nacam.
Saa-iilkan wuxuu leeyahay: "Allaha idin xifdiyo dhammaantiin, khaasatan Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Waxaan riyo ku arkay gabar dumaashi ii ahayd oo dhimatay, laakiin aan khayr ku tuhmayey. Waxaan habeen ku arkay guri weyn oo aad u camiran, annagoo ku wada degan famil dhan, familka dhan. Waxaan ku idhi: 'Walaal, guriga hore kana ka qurux badan kii adduunyada ma ula jeedaa baan ula jeedaa, ma aqaan, Alle Allah ku cilmi leh. Markaas ayay igu jawaabtay, ijaarkiisa waxba kama badno kii hore, waa isku mid. Maxay noqon kartaa talow?"
Waxay noqon kartaa camal fiican badso, khayrka ku dadaal.
Haddii qofkan dumaashida ahayd kheyr loo tuhmayey ee kheyrkii ku dhimatay oo guri fiican oo waasica lagu sii arkay, arrimooyinkaasoo dhan waxay u tilmaamayaan Ilaahay idinkii kheyr in loo tamaniyo, adigana lagu leeyahay sii dadaal. Waayo hadalka ah kan iyo kaa ijeerkiisa kalama badna, camalka qabashadaa loola jeedaa. Midkan camalkii lagu soo qabtay adduunkaa lagu helay, kaana haddii camalkaa fiican lagu soo qabto waxba saas u badan isu jiraan markaa ma jiro. Marka qofkan dambe riyada arkaa waxaa la leeyahay dadaalo, camal fiican badan la imow insha Allah. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheikh Xasan, Allaha ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinaa riyo labo mar aan isku dhawaan aan isku dhowaan aan isku dhoweyn ayay ka wadaa. Waxaa layga qabtay cunug aan dhalay, mar waxaa iga qabtay nin si dhib leh baan uga soo ceshtay, marna waxaa iga qaatay naag. Intaan ka soo qaadan hurdadii baan ka kacay. Maxay tahay riyadaas?
Ilaahay horta ha badbaadiye insha Allahu tacaala. Naagtiisa hore usoo tilmaanay, haddii ilmo qaadatay, haddii ayagoo si qaab darana lagu arko, cudur baa lagu fasiraa. Marka insha Allahu tacaala in imtixaan imaan doono canuga dhankiisa, Ilaahayna ka badbaadin doona insha Allah. Marka hore ta dambana, bacdamaa hurdadii aad ka soo kacdo, natiijadii meeshii ay ku dhammaatay aadan ku arkin riyada, ayadoo xoogaa inay iska cuslaan doonto. Marka labadaba kheyr iyo wanaag yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Isagana adkaarta hadduu wax akrin karo ama ilmo weyn uu yahay far, adigana adkaartii dikriga Ilaahay aada u baday insha Allah. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, Allaha ku xifdiyo. Waxaan ku riyooday riyo Ramadaankii hadda kii ka horreeyey. Waxaan tukaday salaad taraawiix, waan seexday. Riyo waxay u dhacday sida tan: waxaa ila socotay gabar aad u qurux badan. Waxaan joognay meel aad u qurux badan, meesha ma aysan lahayn wax derbi ah oo qofka soo celinayo ama ay ku dhammaato. Waxaa ku yaalay beero aad u qurux badan sida zaytuun, canab iyo kuwo kale, aadna way u carfaysay. Meesha waxay lahayd albaabo badan, albaab walbana waxaa joogay waardiye. Albaabka meesha ku yaallo hal ka mid ah waxaa la ii diiday inaan galo, oo waxaa la igu diiday inay ila gasho gabadha yar. Waardiyihii wuxuu igu yidhi: way kula geli kartaa albaabadaas oo dhan marka laga reebo kan. Wuu naga tegay oo wuu seexday, annagana waan galnay. Markuu seexday gudaha ayaan ku soo wareegnay. Wuxuu maqlay waardiyihii hadalkeenna. Waan ka soo cararnay annagoo qosleyno. Bannaanka ayaan imaanay. Waxaan soo hoos fadhiisanay geedkii zaytuunka. Geedkana wuu nagu soo dasdanayo. Uu nagu soo daadanayo geedkana, uu nagu soo daadanayo, annagana aan cunayno, oo weliba aan aad ula qoslayo gabadha yar. Sheikh, maxaa lagu fasiri karaa riyadaas?
Qofkan inuu leeyahay muraad Ilaahay idinkii, Ilaahayna u taysiirin doono. Ilaahay idinkii, idin alle muraad uu lahaa ayaa u fududaanaya, Ilaahay u sahlaya insha Allahu tacaala. Wax yaroo adayg ah kadib, bacdamaa layidhi albaabkan kama geli kartid, albaabaha kala dhaw waad ka geli kartaa. Wax yar oo adayga kadib, wixii markaa aad sheexa tahay ama qalbigaaga ku jiray amase muraad ah oo aad lahayd inuu kuu furmi doono, Ilaahayna kaaga baryayna, taasayna kuu cabiri doontaa insha Allahu tacaala. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaad riyadan ii fasirtid. Waxaan ku riyooday aniga oo Kacbada dhex joogo oo la igu dhahaa waa kanaa maqaamu Ibraahimka.
Bismi illahi raxmaan. Waa riyo aad iyo aad u fiican insha Allahu tacaala. Dembi dhaaf bay noqon doontaa. Qof inta dembi galay haddana ka tooba keenay, Ilaahayna ka aqbalaya insha Allahu tacaala. Ilaa xajka iyo Kacbada tegitaankeeda waxay kamid tahay waxyaabaha dunuubta markaa lagu cafiyo. Marka ku bishaaraysa insha Allah. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo ictikaaf iisoo dhammaaday oo guriga imaaday mar duhur ay tahay. Waxaan arkay anigoo daanyeer madax iga saaran yahay, waana iska celin waayey, waan qayliyey. Gabdho walaalahay ah ayaa ku soo baxay qayladayda ayaan. Kadibna waxaan haddana ku riyooday anigoo haddana habeen jiifo, madaxa iga saaran yahay jiil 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 jiil, haddana jijiil.
Doorada yariista miya?
Doorada yar.
Doorada yariista, digaaga yar.
Jijiil. Haddana waan awoodi waayey in aan iska celiyo. Marka sheekh, riyadaas maxaa lagu fasiri karaa? Allaha ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta istikfaarta aad iyo aad u badi insha Allahu tacaala. Riyooyinka noocaas oo kale ama daayeerka ama shimbirtan yar ee aad markaa tilmaantay jiiljiilka ah, dunuub baa lagu fasiraa. Daayeerkan waxaa lagu fasiraa dembi kabiir ah, waciyaadu billah, Allah naga haayo. Jiiljiilka yariiskan waxaa lagu fasiraa dembi saqiir ah. Marka labada xaaladba inay markaa jiraan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala marka ugu horreyso aad tiri waxaan ka soo baxay ictikaaf, ilan waxaad ka timid meel khayr ah, kadib baad arrintii aragtay, taasaa marka keeni kartaa. Marka istikfaarta aada u badsa insha Allahu tacaala. Hadday wax jiraan uun qof kasta naftiis asaa is oge in istikfaartii toobada aad ku dadaasho, wixii dunuub iyo macaasi ahna banaanka laga yimaado insha Allah. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, Allaha ku xifdiyo. Waxaan ku riyooday dhowr mar anigoo xiranayo cabaayad madow oo isku fiirinayo anigoo ku qanacsan. Sheikh, marka maxay noqon kartaa? Jazaaka Allahu khayr.
Waa gabar baan filayaa insha Allah. Haddaan la qabin guur bay noqonaysaa Ilaahay idinkii. Cabaayadda madow aad xiranaysana waa xijaabkii, wuxuu noqonayaa asturkii ninka. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Marka bishaaro iyo khayr Allah kaaga dhigo. Haddiise qof la qaba ay tahayna waa iska ziyaado, khayr iyo wanaag la heli doono insha Allah. Nacam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheikh, marka hore Allaha ku xifdiyo. Waxaan rabay in aan ku weydiiyo sheikh, marar badan ayaan waxaan ku riyooday anigoo geeriyoonaya oo ashahaadada ku celcelinayo oo naxsan ayaan hurdada kasoo kacaa, maxay noqon kartaa?
Maasha Allah, camal fiican iyo camal wanaagsan iyo camal khayr ah inaad qaban doonto ama aad ku socotaba insha Allahu tacaala. Marka qofka ma dhib ma lahan. Waxaa kaloo ay noqon kartaa khaatimo wanaagsan insha Allahu tacaala. Nacam.
Meeshaasna waxaa nooga eg qaybtii toddobaad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa sheekha inuu u dembi dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mido kuwa jannadiisa lagu abaalmariyey. Ilaahay subxaana wa tacaala, ilahay sheikha Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Sidii uu nooga jaahil bixiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ha ugu kordhiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii shar ku ahna Ilahay subxaana wa tacaala ha ka qabto, inta cadow ku ahna Ilahay subxana wa tacaala ha ka qabto. In sha Allahu tacaala waa inoo qeybta xigta biidni illahi albaari. Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam.